Weyne xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen xildhibaano iyo ergooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ka joogay magaalada Jowhar, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Beledweyne, Maxamed Khadar Social.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa waxaa horboodayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin holey xilal usoo qabtay iyo ergo gaaraysa 25 ruux, kuwaasoo kasoo laabtay shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wafdigan markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah ergadii gaartay Jowhar oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa waxay ka warbixiyeen sababta keentay in Beledweyne ay ugu soo laabtaan, iyadoo uusan weli si fiican u furmin shirkii Jowhar madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu ka furay.
Maanta waxaa yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Wafdigaas waa wafdigii ka baxay gobolka Hiiraan ee aaday shirkii labada gobol, midoogii labada gobol loogu talagalay in lagu mideeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markaan ka tagnay halkan Shabeellada Dhexe, meeshii shirka lagu furay, waxaan joognay muddo 5 habeen ah. 5 habeen markaan ku jirnay waxaan la kulannay wax aan ummadda islaameed oo meesha joogtay iyo intii maqashaba ay la yaabtay. Arrintaas la yaabka lahayd markay dhac way ka soo dhaqaaqday. Muddo 5 habeenoo kale ah ayaan magaalada hoteella ka deganayn, aan lahayn amaa wax la saxaa, amaa wax la saxaa. Waxaan u jeednay ama aan arkaynay in maarata meesha farsamo xumo ay ka dhacday, nidaam aan sax ahayn inuu dhacay aan arkaynay. Waxaan lahayn marka dawlad xun dawlad la'aanay dhaantaa, wabla haddii wax la samaynaayo ee nimiyo ha fududaanina. Saas markay dhacday ee aan ogaanay wixii inaysan meelna ka saxmaynin, dad ujeeddalena ay qasaayaan, waxaa noo caddaatay cid Hiiraan dan ka leh ama danaynayso ama inay wax noqdaanba rabto inaynay jirinaa noo caddaatay.
Waxaan aan idiin sheegaa, heer Hiiraanow, wax u maqan gobolka Hiiraan haba yaraatee lama arko, sababtoo ah intaan ka baxnay Jowharaan tagnay, waa aragnay. Intaan ka baxnay Muqdishoaan tagnay, waa aragnay. Aliya xaal heer Hiiraan codkayga waxaan u sheegaa, wax idiin maqan malaha. Tashta, tashta, dowlad idiin maqanna male, cid idiin maqanna male. Aliya xaal ha la tashto, ha la tashto. Dowladaa noo maqanoo noo soo socotay ma jirto. Waxaan weli duubabka iyo nabadoonnada aan ka codsanaa maamul goboleed state oo gobolka Hiiraan sababtee dastuurka waxaa ku qoran 2 sano in loo ogol yahay, annaga 10 sanaaba noola ogol yahayba. Waa soo taabanay, waa soo ogaanay. Waxaana ku faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha sidou heer Hiiraan oo u galay oo u soo dhoweeyey oo maaragtaa aadaan ugu faraxsanahay, sababta goors aqliyeedkaa noo soo baxay. Wasiiru, adna aadaan kugu mahad celinayaa, saas ula soco, waxba nagama aadan hadlaynin. Heer Hiiraan tashtaadna tiri.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hogaaminayay wafdiga ayaa waxaa fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Odayaasha ah ee la qatalay ee lagu daha furtay shir been ah oo aan waxba ka jiran lagu daha furtay, anigu ujeeddada ka dambaysa ma garan karaayo. Dal dhan oo madaxweynihiisii iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ay dadkii Soomaaliyeed khiyaali cad ay ka dhaadhicinayaan, anigu ma garanayo ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahayna waa iska soo bixi doontaa, laakiin waxa aan leeyahay dadyowga labada gobol ee muxuu ahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaa weeye gogashoodii insha Allah waxay ka furmi doontaa magaalada Beledweyne insha Allah. Waa ka gudubnay xilligii wax noola miirin jiray, waan ka gudubnay xilligii muxuu ahay dadka reer Hiiraan wax loo isbeelin jiray, waan ka gudubnay dadka labada gobolba xilligii wax loo isbeelin jiray.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beledweyne kusoo qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaasoo ka imaanaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho, balse lama oga halka uu ku dambeyn doono shirkii ka furmay magaalada Jowhar, iyadoo ergadii matalaysa gobolka Hiiraan ay dib ugu soo laabteen magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.